Badeellaan qaadan jirnay, wixii waa naga farabadisay, waa naga adkaatay. Guryihii iyo masaajidkii iyo meel walbaba barakac baan ka nahay.
Gurigaa baa ku noolahay, bacad saa u galay. Habeenka markaan jeex subaxdii waa dadkan soo wacaya, waxaan ahaa wareer meesha waxaa albaabka igu xirmay, wareer muslin ah mar layga furana dee bacdigeedna dee waa ka soo baxaa.
Markaan waxay maraysaa dugsigu inuu go'doomo. Subaxii markii ardayda loo soo diro qur-aanka inay soo dhigtaan, 11-ka saac yimaadaan oo subaxnimo, waxay ku qaadanaysaa hal saac ama hal saac iyo bar inay ciidda ka qodaan sidii albaabka loo furi lahaa.
Bacaadkaas Ilaahay keenay oo musiibada oo aan iska qaadi karin oo aan awood u lahayn oo aan dala kuumahayo, dadkii hadda xaari jiray dhabarradii hadda runtii way wada beeleen.
Buush yar baan iska dhisto oo iskaga noolahay. Labadayda gurina waa xabaalmeen, muxuu ahaayeen ceelkii ku dhowaana waa xabaalmay. Ilaahay baan iska baryaynaa Ilaahay inuu naga celiyo, wax kaloo aan hadda tabaroo aan haynana male.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Masaajidka ciidda sida u saamaysay, waxaa la yidhi sadar muuqda soo almadoono weeye. Waa sida aad u jeeddaan, 5 sano baa haddii Alla kuraha ciiddaa nagu socotay. Cabasho badan baan soo gudbinnay. Ciiddana Rabbi baa keeno, waa rabbaaniye, laakiin waxna taakuleeya oo muslima oo ehela oo noo yimaada oo wax ka qabta ma aanan helin. Badeellaan qaadan jirnay, wixii waa naga farabadisay, waa naga adkaatay. Guryihii iyo masaajidkii iyo meel walbaba barakac baan ka nahay, inaan meel cidlahan dhooban nahay. Waxay arrintu taagan tahay cirno uma di'in, ceello uma qodna, yaa muslimiin bay taagan tahay. Wixii wax noo qaban kara oo muslina waa inay wax noo qabtaan. Ciiddaas barakac ah oo ceeshii naga kicisay, masaajidadii naga kicisay, guryihii dumisay, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto. Salaadaha nin saas indhaha maryaha u haysta oo indha dabuuqsanaya baa orod ku soo gala, orodna uga baxa. In laga tagay taagantaha bannaanka maryaha la dhigto, waana ciid darteed. Barkadii lagu weysaysan jiray oo masaajidka lagu weysaysan jiray waad aragtaan, ceelkii iyo baraagtii iyo guryihii waddankii ku dhowaa indhihiina aad u jeeddaan waa xabaalmeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ka mid ahay macallimiinta muddada dheer ka dhigaysay qur-aanka magaalada Dhinowda. Dugsigan waxaan dhigahayay muddo ka badan muddo 15 sano ah baan hayey oo dhigayey. Waxaa ku soo siyaaday sanadyahadan dambe ciid siyaada ah baa ku soo siyaaday. Sanadyadan dambe waxaa ku soo siyaaday ciid siyaada ah oo sanadba sanad ka soo badanaysay.
Hadda markaan waxay maraysaa dugsigu inuu go'doomo. Subaxii markii ardayda loo soo diro qur-aanka inay soo dhigtaan, hadday 2 iyo 11-ka saac yimaadaan oo subaxnimo, waxay ku qaadanaysaa hal saac ama hal saac iyo bar inay ciidda ka qodaan sidii albaabka loo furi lahaa. Markaa kabacdina ay qur-aan ka dhigtaan, ayagoo weliba xiiqsan oo ku daalay ciidda ay gurahayeen. Markaa kabacdi dhibaato badan baa ciidda ku qabnaa. Marka ay usoo socdaan oo kale, ardayga wuxuu ku imaanayaa isagoo rafaaday oo ciiddii indhaha ka garaacday oo tacbaansan buu imaanayaa. Galabtii markaa fasaxday sidii oo kale. Intaan dhiganayno albaabkana way soo xiraysaa ciiddu, dushana way ka soo daadanaysaayoo laamiyeeri xataa waa celin waaye. Waxaa moodaa in Soomaalidu ay naga jiifto oo cidna wax noo qabatay aysan jirin. Beledweyne ayaan dhexdaana waa ognahay oo webiga ku fatahay, Soomaali baa u gurmatay, culummadii baa u hadashay oo u gurmatay. Annaga culuma nooma hadlin. Diyaaradaha loogu soo gurmaday, xataa annaga wax noo soo gurmaday ma hayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ciidda dhan haddii laga fiirsho waa waxqabadkeeda waa sahlan yahay, wax waa laga qaban karaa oo waa wax laga qaban karo. Annagu hadda taakulayn iyo maalgelin baan u weyna maahane, wax waa ka qaban lahayn. Waxaana ku garanaysaan in wax laga qaban karo. Annaguba subax kasta haddaanan iska gurin ciidda, waa horaan ka guuri lahayn meesha. Waxaan samaynaa, iskuulka waa ka guranaa, dugsiga qur-aanka waa ka guranaa, isbitaalka waa ka gurnaa, masaajidka waa ka gurnaa salaada intaan la gaarin. Haddii aanan saas yeelinna, mid kasta isbuucba isbuuc gudihiisa looga guuri lahaa.
MCH-kan waa ujeedaa, 2 sano hadda ma shaqayn, waa uu xiraa. Qolyo gacanta ku hayn jiray baa waktigooda ka dhacay, waa ka tageen, wax dambana weli uma soo bixin. Intaa wuu naga xiraa, iyadoo meeshaan bulsho badan ay ku xeeran tahay oo magaalada dadka jooga aad aragteen meeshaanoo quudintii iyo heeltigiiba looga gargaari jiray oo umulisooyinka, caruuraha, kuwa nafaqadarrada, waxaasoo dhan wax looga qaban jiray, way ka istaageen oo 2 sano horta waxba lagama qaban. Umulisadu xilligaa hadda la joogo markii loo baahdo, ama dhiig kushubid ay noqoto ama ilmuhu nafaqdarran ay noqdaan oo ay macnaha emergency u baahdaan, waxaa noogu sokaysa degmada Jariiban. Ta labaad oo noogu xigtana waa Gaalkacyo, waana dhulkaa aragteen oo hadda saa aragteen u dhibtamaya baanu marsiina qofka iyadoo xaaladyadu ay garaab tahay. Isbitaalkii waa ujeedaan, indhihiina aad ku aragtaan, derbigiisi waa aragtaan, albaabadii waa aragtaan. Awal intuu asagu noo fiyoobaa rajaa nagu jirto, waa dhawaaqaynayo, ama federaal ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama maamul ha noqote ama jaariyadaha tolka ha noqote, waxaan islahayn qola baad helaysaan haddii Ilahi kuna caawin doonto. Waxaa isku fuuqsaday waxayba kufaan xadun, ciiddaasaa isku fuuqsatay, gebigiisaba waa aasmay, waa ujeedaa. Haatan markaan alaabo yaryar baa ku aasan oo qalabkii lagu shaqayn jiray iyo wax uu daawaha haraayaha ku jiray waa tegey aan waa kaas, waa laga soo saari waaye. Waana indhihiina ku aragtiin, ishaa macallinaydi ah saasuu u xabaalmay. Wuxuu u baahan yahay hawl badan. Marka koobaad waan asagina waa jajaba, waa burburo, ciiddu saasay haddana u gelgoynaysaa. Hadda wuxuu rabaa in ciiddaas laga qaado oo hawl ciiddaa markii laga dhameeyana asagii baa dhismo u baahan, dacal iyo daba gebigiisa dhammaa in la dhisuu rabaa.
Dadka xanuunsada waxaa loo dhigaa ama Jariiban baa nuugu sokaysa meel loo dhigo iyo Gaalkacyo baa ugu shishaysa. Baabuurtu waa qaali, baabuurka ugu yar ama 500 ama 600 buu maraya, kan ugu badan 700 baa lagu kireeya. Hadda dhow baa laba gabdhood la qaaday, baabuurkii 700 baa lagu kireeya, isagoo xataa wadada ay dhib ku noqoto mari waayey bacaad adligeed. Dadka kalena waxaa loo dhigaa Jariiban oo hadda rooroon. Midda kale, tallaalka caruurta waxaan ka heli jirnay isbitaalka, waa weynay, dhinacan buu nooga imaan jiray Afbarwaaqo iyo meelahan bay noo tiilay oo haanta iyo alaabta aan kasoo qaadan jirnay matoorka shidnaa. Hadda waxaan u aadnaa Jariiban ama Garacad baan ka helnaa, u doonaa, baabuur baan u kiraysanaa.
Meeshaan horta waad arkaysaan oo haddaase aan ka hadlahayo way xabaalantay, hadday masaajid tahay, hadday guryo tahay, hadday xaafad tahay, hadday dugsi qur-aan tahay, intaba way xabaalantay. Maadaama hadda markaan aan hadlahayo meesha aan ka hadlahayo hooyo Xaawi Sahel oo aniga hadda dhinac iga fadhido hadda mataqaana idiin muuqata, waa tabcaadkaasi waxa weeye subax walba, habeen walba Badeelkaasaa guriga iridiisa ciidda looga xaaraa oo haddii la kuudmahayo ciiddaasina intay hadda ayna saameysay, adugu maxaa u malaynayaa, adugu intii 5 sano 6 sano saasay ciiddaasi ay waddanka ku ahayd. Ilaahay mahaddiisa, haatanna waxa weeye waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Meesha qof shaybana waa yaallaa, had meel kaloo looga baxa ma laha. Waxaan u sheegayaa marka dadka ehelka walaalka arrintaasi oo mataqaana yani intaas oo aan ii sheegay oo 5 sano 6 sano udhaxaysa inaad mataqaanaa arrintaas aad wax ka qabataan oo wax nooga qabataan walaalahaya. Waxaan u sheegaynaa in arrintaasi aad iyo aad dhib badan uu noo haysto bacaadkaas Ilaahay keenay oo musiibada oo aan iska qaadi karin oo aan awood u lahayn oo aan dala kugu mahayo. Dadkii hadda xaari jiray dhabarradii hadda runtii way wada beeleen. Islaami biyihii hadda waa guri waayeen, waa keeni waayeen. Saasoo ay tahay waxaa sii dheer haddii meel maliil yaallo oo hooyana jiradeedu in badan bay jiranayd oo hadda la kugu mahayo jiradeedu aad iyo aad bay waqti badan u qaadatay hadda la kugu mahayo. Jeenanku hadda wuu yar yahay oo hadda wax saasa ma ay qaadato, awalba sharaab iyo yar iyo wax yar cadays ay ahayd, ayaduna marna waxba ka degaya, marna waxba waa joogsanayaan. Haddee Ilaah baa naga qaadi kara. Waxaan rabnaa marka Ilaah idankiisa walaalahaya meel kasta jooga arrintaas mucjisada ayaan u sheegaynaa inaad nagala qayb qaadataan.
Gurigaa baa ku noolahay, bacaad saa u galay. Subaxdii markaa habeenka markaa seexo, subaxdii waa dadkan soo wacaya, waxaan ahaa wareer meesha albaabka igu xirmay, wareer muslin ah mar layga furana dee bacdigeedna dee waa ka soo baxaa. Habeenkiina waa galaa, subaxina waxaa uga soo baxaa sidaas. Guriga waa kaasaa, masaajidkan daris la ahaa. Hadda dee dadka kale way ka kala guureen, hadda kuwan kale waa faaruq. Aaggaan hadda ujeeda kuwaas waaba koreen, bacaadkaa dul maray. Marka liyow sidaas weeye. Hadda maanta haddaad noo timaadeen wixii muslim ahoo dee hadda wax ka naga caawin kara, waxaan doonaynaa in nalka saacido waxyeelada ciidda.
Meeshaan hadda maanta aan taagannahay waa magaalada Dhinowda, khusuusan meesha hadda aan markaan joogno waa suuqii magaalada waagii ay dhisneed oo la joogay, meeshii lagu ganacsan jiray. Halkaan hadda aan taagannahay waxaa ahaan jiray guryo badan oo taararkii iyo dukaamihii ay ka yihiin. Halkaan waxaa ahaan jiray taa kaleeto, halkaan ganacsigeeda. Meesha hadda inoo muuqato hadda oo halkaa ay ka muuqato tiirarka ka dhisan yihiin, waxay ahaan jirtay balbalo weyn oo warka lagu kala qaato, la isu yimaado oo maaragtay hadda odayaashu garta ku galaan bay ahaan jireen. Dadka oo musaafirka yimaadaan iskaga nastaan oo harsadaan bay ahaan jireen. Waa lagu barakacay. Sababta hadda looga barakacayna waxaa kaliftay bacaadkaas magaalada oo dhan barakiciyey yaa looga barakacay. Bacaadkaana wuxuu nagu socdaa ilaa 5 sano meelahaas, xilliga intay abaaruhu bilowdeen. Sababta keentay bacaadkan waxay keentay abaaraha soo noqnoqday, soo noqnoqday laajligood. Dhirtii yartay, nabaadkii yaraa oo maana ciidda celin jiray yaa kacay. Markuu aan ciidda way boobtay. Insha Allahu tacaala Ilahay baan waxaan ka rajaynaynaa inuu naga saaro madar khayr qabo oo maaragtay dhulka nabaad ka saara iyo bini'aad ahaanna waxaan doonaynaa dhinowda maaragtay siday ahaan jirtay iyo siday hadda maanta tahay waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa cid kasta oo maanta codkayaga uu gaaro, wax alaala waxay nooga qaban karaan inay ka qabtaan bacaadkan. Dad baa waxay yidhahdeen bacaadka wax ma laga qaban karaa? Waa laga qaban karaa, meel wax laga qaban kara weeye. Wax siyaalo badan oo wax looga qaban karaa jidha. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa in kaalmo nala soo gaaro.
Waxaan nahay kooxda lugaysatada badda. Waxaan ku shaqaysanaa bahalkaas aa ujeediin, waxaa la dhahaa gargoor magaciisa. Ka sanad ka sanad ayuu badda noo galaa. Hey, Ilaahay mahadi, waa iskaga shaqaysanaa, adu xoog iyaga ku maalnaa, waa ku helnaa, adugu nolol maalmeedkeena ka helnaa, waa la lugaynaa, tunkaa saarnaa. Sida waa arkaysiinba meelooyin fogfog ilaa muddooyin adugu badan aan la soconno waa dhignaa. Saas asagoo ay tahay aa dhigno ba waxaa dhacda caaw inta bacaad ku yimaado inuu ku fadhiisto, subaxa u tagta aasan, mid kale inaan misna doonno, soo raadino, markaas samayno, mise badda dhigno magarata. Saas oo ay tahay waa ka sanad ka sanad, waa dayrtan hadduu kuu galo dayrta dambe ilaa laga gaaro ka hor shaqa la'aan ba iska naha. Haday ka soo hartay bacaadkaas aa arkaysiin, guryo waa nooga habsaday meeshaas xeebtaa baa annagu waxaas ku samaynaa. Waxaa ka jira magaalada duruufooyin badan, aad u badan, sida arkaysiin ba waxa weeye ii sheeg in waxa weeye aan ay shaqo lahayn, dhalinyaradu ay shaqo ku shaqo abuur aysan lahayn. Markii waxa weeye aan ugu badanno ba waxa weeye gargoorkaas baa muhiimadda koowaad oo liya waa shaqaysanna, baa koorkaas ku shaqaysanna. Bahalka waxaa lagu qabtaa baddaa la dhigaa, Aalgoosta baa lagu helaa. Aalgoostadaasna waxa weeye la dhoofiya. Waagi la dhoofiyo kadib baa waxaa ka helnaa commissionka lacagta waxaa shaqaysan nolol maalmeedka.
Iskuulka Dhinowda waxaa la aas-aasay oo la furay 2004-tii. Wuxuu hakad waxbarasho galay 2009-kii. Bulsho is abaabushay baa waxay ka shaqeeyeen in la furo 2011-kii. 2019-kii buu haddana hakad galay, iyo 20-kii iyo 21-kii baa haddana dib loo furay iskuulkii. Aad bu hadda shaqadiisu u wanaagsan tahay. Arda waxaa dhigataa qiyaastii 250, 300 cagacagaynaysa. Waxaanu u haystaa bacaad aad u fara badan. Iskuulka subax kasta ardadu markay u soo xaadirto waxbarashadii, waxay ka hormariyaan inay casharka dhigtaan, inay iskuulka ciidda ka qodaan, inay fasalladii ciid kor oga soo daadatay ka hagaajiyaan. Waxaa marar badan nagu dhacday laamayeerigii inuu biday, laamayeerigii jingadii kore inay ka biday iskuulkii, oo subixii markii la yimid la arkay laamayeerigii oo biday. Kabacdi ay noqotay jingadii in la saaro oo dayactirkeedu uu noqday mid isbuuc kasta dhowr jeer marar badan la dayactiro. Marka waxa aan ka cabanayno waxaa ugu daran ciidda. Iskuulka fasallada dhabarkana way ka qabsataa, gudahana way u soo gashaa, daydkana way buuxisaa. Casharka markii la dhigayo albaabka la furana way soo gashaa.
Ceelkaa liisa diray, ceelkiina dabeel baa naa xabaashay bacaad ah, dabeeshana xabad biyaana ka waayay, waa ka laabtana.
Meeshaan hadda waa loo jeedaa, yani qofka maanta indhihiisa ay ka daboolan tahay ma jirto. Meeshaan yani bacaadka qabtay iyo yani bacaadkan barakaca oo dadka ku hayo, yani dad badan xaggaasay kasoo guureen, dadna gadaal ba jiro soo barakaceen, kuwana dadna weli hadda weli horeba loo sii socda, weli dadka yani bacaad baa wada haysto. Anigaasaan hadlayo ina qaasina waxa kasoo barakacay dhinacan baan ka imaaday. Meeshaan yartaa deganahay oo yani fidqad eh baan ku wada deganahay. Biyo la'aanta iyo waxay ahayd waxaa keenayso biyo la'aanta bacaadka waxaa keenay 3 sano, muddo 3 sano roob kama di'in, muddo aan 3 sano roob kama di'in. Waxaa ka da'ay yani abaar bay ahayd meeshaan, muddo abaar badan bay ahayd. Yani baraagihii waa naga xabaalmeen, ceelashu waa naga xabaalmeen, muxuu ahaa yani barakac badan baa lagu jiraa. Markaan dadka wixii hadda dada sheybaba waxay ku jiraan bacaadka gadaale oo weli guryahooda yani bacaadka subax subax intii loo tagaa bacaadka laga soo qufaayo, laga soo guraayo. Yani qofkii tabar yani yar oo waayeel oo kale wax ma guro karo, yani bacaadka iskama celi karo. Dadkiina bacaadka way ku baabi'een, wax meeshaan yani dhibaato badan baa ka jirto.
20 sano iyo wax dheer baan deganaa, laba qol baan ku lahaa, waa ka soo barakacnay, waa ka soo barakacay. Buul baan hadda aduu buush yar baan iska dhisto oo iskaga noolahay. Labadayda gurina waa xabaalmeen, muxuu ahaayeen ceelkii ku dhowaana waa xabaalmay iyo ceeshii. Hadda walaalayaalow, xagaaga annaga waktigaan joogno, waqtiyadii kore joogis bay lahaadeen, laakiin waqtigaan joogno xabaalaad la hubo oo maaragtaa na qariyey annagii dhammaa iyo guryihii qariyey iyo ceeshii qariyey baan la kulannay. Marka hadda intaas baan anoo haynaa, Ilaahay baan iska baryaynaa Ilaahay inuu naga celiyo. Wax kaloo aan hadda tabaroo aan haynana male. Dadkan nala barakacay waa ila nool yahay oo hadda qof walba buush iska buush dhisay, qof ka ciwaaday oo meeshiisi ku jira. Intaas wey dadkii ila noolaada oo ila meesha igula jira oo ila deganaa. Marka hadda walaalayaal, annaga arrimahaasaa nagu yimid, Ilaahay baana noo keenay, bilow aadna nooma keenin. Hadda wax kaloo hadda aan sheegaaba iska yar.